Iyadoo lagu jiro ololaha doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani saaka aroornimadii hore waxa ay isugu soo baxeen xafiisyada kala duwan ee ay ku leeyihiin degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Taageerayaashan oo ay gashay maalintoodii lixaad ee ololaha kaambeynka, kuna labisnaa calanka muuqa dheere astaanta oo xisbiga iyo boodhadh iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa isu soo baxay shacab aad u tiro badan, kuwaasoo dabaaldeg dheer oo lug iyo gaadiid bale ku soo maray shaaracyada magaalada. Gebagabadiina waxay isugu biya shubteen fagaaraha khayriyada Geedka Nabadda, halkaasoo ay mas-uuliyiinta xisbiga kala hadlayeen bulshada taageerta xisbiga.
10,000 oo kaadh baa yaalla, 13,000 oo kaadh baa laga qaatay. Waxay yidhaahdaa marka Muuse Biixi u yimaado, 13-kii kuna kaadhba waan ku haynaa. Haddana wuxuu dareemayaa, wuxuu arkay maalin walba isu soo baxa reer Wadani degmada Garada ka sameeyaan. Cagihiisuu ku yimi, indhihiisuu ku arkay. Wuxuu weydiiyey 13-kii kun meeshay yaallaan buu weydiiyey. 13 kun ma haysaa? Wayna adag yihiinoo odaygiioo wax kasta arkaya bay yidhaahdaan 13-kii waanu haynaa weli. War beenta iga daaya buu yidhi. Maana been ahayn. Waxaanu leenahay, war 13-ka kuna Garada kaadhka ka qaatay dadkaas maana ka mid ahayn. Dadkayaga iyo shacabkayaga waanu ilaashanaa, dhiigooda iyo dhididkooda iyo awooddooda kuma ciyaarno. Waad arkaysay shalay toole wixii magaalada ka dhacay. Aad iyo aad baan uga xunay oon leenahay reer dadka ku dhiig baxay ee ku dhidid baxay shalay toole soo dhaweyntii ay doonayeen inay soo dhaweeyeen Muuse Biixi. Laakiin Muuse Biixi idiima abaalgudi saad doonaysa inay soo dhaweysaan, idiima abaalgudi. Annagaa idin jecel, annagaa idin dhowranayna, annagaa idin soo dhaweynayna, annagaa been idiin sheegay.
Raxmaan ama kuwa aanu ducaynayna baad noqonay ama kuwa aanu habaaraynaad noqonaynaa. Qaarna waa habaarna, qaarna waanu ducaynaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waa u ducaynaynaa, abaal buu nagu leeyahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabe.
Garadagow, kartan baa lagu jira, wax layla kala dheeray orodse maahee. De waxaan leeyahay waa la xisaabtamayaa, waxqabadku xisaab buu ku imanaya. 13-ka Nofembar waynu ballannay, waxaynu ku ballannay codkeenna iyo cududeenna iyo taageeradeenna iyo awooddeenna inaynu ku muujinno oo siino oo ka dhex muuqanno xusbiga Waddani.
Waddani guul, Waddani, Waddani, Waddani.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda khudbadaasi soo xidhay xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Boorama waa lagaga adkaaday, Hargeysana waa lagaga adkaaday, Berberi waa bareejo, Burcana waxa weeye Wadani baa ku adag, meesha la dhaho Laascaanadii Argaabana Wadani baa ku adag. Markaa sidaas iyadoo la leeyahay oo rag badani ku hadlayo Soomaaliyu lagama wada xisbigaasi waa Soomaaliya. Waan horta Somaliland ciidamo kale leh, qofna qofkama Somaliland darsanaa. Xamar ninka dhan ee u akriyo buugga xisbiga ee la dhaho Professor Axmed Ismaaciil Samatar, shalayta wuxuu taagnaa madaxweynaha Soomaaliya, buuggu u akriya. Anigu ma aqaano buuggii xisbiga, waxaan u aqaana inuu yahay buuggii Soomaaliya. Weyne isu sharaxay meeluu ku jiro Kulmiyaa jira, ma been baa?
Faraxaaji Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Garadag.